Oo nimcooyinkaas dhan i siiyey baa dartiis wax ku dayn waaye oo xaaraan iskaga ilaalin waaye. Qofku dhahaya, "Walaalay, businesskayga iga burburin, Ilaahay dartii igu cafi, Ilaahay iga cabso, waxaan kugu sameeyey daqiiqada hadda dii lasoo dhaafay ma soo noqonaysaa," la yiri. Maxaan sameeyaa? Dadkan iisa cabtumayo dhan qabri ani lama gelayaan. Waa sax, anaa idiin soo cabtay shala, waan rabay inaan ka hadlo, laakiin Ilaahay asagaa wax cafiyo. Anigaba dembiyaan galaa, adiga dembiyaa gashaa, qof kale dembiyuu galaa. Ma Ilaahay ba ku casiyaani? Anoo qalad la iga galay aan ogahay, dembi la iga sameeyey aan ogahay, haddana waxaan ogahay inaan haysto naxariis badne. Haddaan sujuudda ku ducaystaan waxba ka waayeen, haddaan tasbiixsadaan waxba ka waayeen. Ma rabin emotionkeyga la arko oo meelahan ku dhex ooyo. Anaa culays isaaraya, culays kalaa isaaraysaan. Anaa culays isaaran yahay, dhinac kasta culays iga saaran yahay, anaa culays isii saaraysaan. Waxaad leedihin been baa sheegaysaa ama hadal seen ku hadlaa? Cadkaaga dhacso sax. Maalinta qiyaamo oo maaragtay, maalinta dadka dhan loo soo wada garqaadayo, wiilkaas wuxuu igu eedeeyey, inta jeer uu igu tacadiyey, inta jeer uu igu isiiyey, maalinkaas baa isku imaaninaa aniga asaga. Inta ka horeysa soo maaha. Ilaahay dartiisoo kuma cafinin. Ilaahay waxaan ka baryaaya wax laabteedu ku jiro oo u dareemaya inuu iga tirtiro. Dadka ii sacabtumay oo dhan, maalinkii xaaladda igu adagtahay ma ogo, maalinkii xanuunsanahay ma ogo. Waxa keliya oon arrimaygaan u sheegta waa Ilaahay subxaana watacaala. Qof kastoo asxaabteeda ah oo ii dhow wuu ogyaha cibaadadeedu ogyahay. Dadka qaar ba waxay dhahaan sometimes, "Waxba ma qabatid, ma shaqaysid, meel uma baxid, xaggee kaaga imaadaan irsaaqadahan, xaggee lagaa irsaaqaa?" Ilaahayga marka sidaasoo dhan aan ii iloobin, maalin gelinkeed i dayicin, dartiis waxba ugama tegi karo. Ma liigu qabsana haddaa uga tago? Ma rabin inaan emotionkayga ka hadlo, ma rabin inaan indhaha 7000 oo qof ay daawana, 8000 dad ku dhow ooyinteeda arkayo. Ma rabin. Waxaan social media galayaan kama baxayaan. Weligay dhiiqa waa iska ilaalin jiray. Meel haddaan soo fariistay qof kama cabanin, meel haddaan soo fariistay ma hadlin, weligay afkaygaas ma kala furin. Hadda tan igu imaadayna waa rabay inaan ka hadlo, go-aankeeda lahaa inaan ka nafisaan rabay haddii.